Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Warkan waxaa Burco inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Ingiriis markii uu xornimo mawle naga siiyey, midnimada markaan qaadanee maragga loo yeelay, musqul waatii u nagaga dhacay magicii weynaa.
60kii 26-kii Juun, sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska oo xorriyadooda ka qaateen deegaanada Somaliland, waxaana munaasabad isla maalintaasi lagu dabaaldegayo ay saaka ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani ugu horeyntiiba ka hadlay Caaqil Xirsi Diiriye Cilmi oo isagu ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa maalintii calanka Ingiriiska dhulka la dhigay, iyo taliyaha aagga bariya ciidamada qaranka Somaliland, taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha asluubta ciidanka ee gobolka.
Maalintaa la taagayay calankeenna 5:30 galabnimo, kan Ingiriiskana la rogayey, ayaa waxaa rogaysay qof dumara oo Ingiriisa. Markii ay dhulka soo dhigtay ayuu gaadhay dhulka dacalkiisii hoose hore sare, markaasay oydi, dabeedna way duuduubta, halkaa kelinkeliday gelisay. Keenuna waa socdaado, waxa lagu wadaa dee cirkaa lagu wadaa, wuu soconaya. Maalintaa ninkii joogay farxad buu halkuu joogay kula dhacay.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaa cidda maxaanku idhahdaa riyoonaysana ee laga sheekeeyey ee halkan ama koonfur ama dadka Somaliland isku metelaya riyoonayana, waxaan idin leenahay waa riyo, waa riyo.
Waa maalintii aynu maxmiyaddii Ingiriiska ka qaadanay xorriyaddeenna. Waxaanaan halkan aan mahadnaq uga soo jeedinayaa. Kolley waxaan filayaa badidoodu waabay dhinteen baan u malaynayaa, naxariistii jannada Allaha siiye raggii hawshaas galay. Iskama iman, juhdi badan iyo fakar badan iyo awood bay ku timi.
Waxaan leeyahay, waxaan hambalyaynaya halka ka hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda qaranka, ummadda Somaliland meelay joogto gudaheeda dabeedba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay ragga Soomaaliya tegay ee magaca Somaliland sheeganaya nima matelaan. Hablihii baa ka yaqiiqsooday heermi jiray inay Xamar u heermaan, laakiin waxaanu idinku tirinaynaa rag heermayun inaad tihiin. Somalilandna ma mateshaan, magaceedana ma mateshaan. Ee Somaliland waa dowlad madax bannaan oo 18-kii May xorriyaddeeda qaadatay.
Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, ha adkaato, cadowgeeda Alla ha jabiyo.
Waxaa iyaguna intii ay munaasabadani socotay halkaasi hadalka iska daba maray habsuugaaneed, mashraxeed iyo weliba bandhig faneed ruwaayado ka turjumaya maalintani qiimaha ay u leedahay qaranka Somaliland. Halkaasi kusoo bandhigay fanaaniin, abwaano, cuqaal, qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray islamarkaasina fariin adag u diray madaxweynaha dalka Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire.
Xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi jaws ka dhigato xabadkaaga weli sugan midab leh. Kuwa uu maanta hadhsanaya waa ciidamada qaranka weeye. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanayaa bal inay ku yaro qabtaan, muran baa ku jira calanka wakaas, in yar inaad ku qabataan oo xaggaa u jeedisaan, inaad ku qabataan calankaas saddexda midab leh. Waxaad moodaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, had iyo jeer wayna kaleemgareeyaa, iyo dowlad kasta oo ka dhalata koonfurtu wayna had iyo jeer wayna kaleemgareeyaan oo wayna sheegtaan, laakiin weli muhbal baa ku jira Xasan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.